Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Ilays TV oo hadahan oo kale aada nooga barateen inaan hawada ku kulanno. Qodobadan maanta barnaamij kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijyo goosgoosa iyo kaalintii sugaanta hadba intuu wakhtigu nagu simo. Balse intaasoo dhan ka hor kusoo dhowaada qodobadii warka ugu doorka roonaa. Caasimadda gumaysiga Itoobiya ee Addis Ababa oo khalkhalsan iyo kacdoonkii Oromada oo weli halkiisii kasii socda. Guddoomiyaha jabhadda hubaysan ee Ginbot 7 oo baaq u diray ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sanadguuradii 33aad ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeni oo si weyn xalay looga xusay magaalada Minneapolis. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagoo fidsan iyo weriye Cabdiwaaxid.
Waxaa habeennimadii Sabtida magaalada Minneapolis ka qabsoomay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay aasaaskii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Oo munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa madasha soo buuxdhaafiyey taageerayaasha ururka ONLF. Munaasabadda qaybtii koowaad waxa ay ahayd khudbado ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta guddiga fulinta ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, odayaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka iyo dhammaanba qeybaha bulshada ee kala duwan. Dhanka kale waxaa xafladda lagu marti qaaday oo kasoo qayb galay wafdi ka socda jaaliyadda Oromiya, jaaliyadda Gambela. Waxaa xusid mudan oo madasha goobjoog ka ahaa siyaasi Maraykan ah oo u tartamayay kursiga duqa magaalada Minneapolis. Qaybtii labaad ee munaasabadda sanad guurada jowxa waxa ay ahayd fanka iyo suugaanta, waxaana goobta ku sugnaa fanaaniin caan ah iyo dhalinyarta Ogaadeniya ee sida aadka u taqaana suugaanta hidaha iyo dhaqanka ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya khalkhal aad u weyn oo soo wajahay kooxda dhiigga shacabka ku naaxday ee TPLF iyo kuwa aan damiirka lahayn ee u adeega. Sida xogta aan ku helayno, khalkhalka magaalada Addis Ababa ayaa yimid kadib markii mudaharaadadii toddobaadkan Oromiya ka bilowday oo saameyn xoogan ku yeeshay magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku xeeran. Warkan ayaa intaasi ku daraya in qaybo badan oo magaalada ka mid ah uu ka jiro mudaharaad mataano la ah midka Oromiya ka socda, waxaana magaalada laga dareemayaa dhiiranaanta shacabka oo si kalsooni ah isugu soo baxaya iyo ciidanka gumaysiga Itoobiya oo niyo jabsan. Dhinaca kale, mudaharaadka Oromiya ka socda ayaa dhaliyey sixir barar aada u weyn oo magaalada Addis Ababa laga dareemayo. Oo bayaan ka soo baxay jabhadda ka dagaalanta dhulka Amxaarada ee lagu magacaabo Ginbot 7 ayaa baaq u dirtay ciidanka gumaysiga Itoobiya iyo guud ahaanba shacabka la gumaystay ee kooxda tirada yar ee TPLF u garbaduuban. Bayaankan oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha jabhadda Ginbot 7 Dr. Burhanu Naga ayaa lagu sheegay in ciidanka gumaysiga Itoobiya looga baahan yahay in uu shaqeeyo aqligoodu ayna ka tanaasulaan dhibaatada ay shacabka ku hayaan. Sidoo kale guddoomiyaha Ginbot 7 Dr. Burhano ayaa sheegay inay ciidanka maskaxda laga khalday ee wayaanaha cafis u fidinayaan, islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu sheegay inay dhalinta la marin habaabiyey u hayaan daryeel iyo weliba dhaqaale ku filan waa haddii ay isu soo dhiibaan jabhadda Ginbot 7.
Halkaad weli nagala socotaan waa Ilays TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada haddana barnaamij aanu idinka soo diyaarinay xuskii 33aad ee kasoo wareegay tan iyo as-aaskii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo xalay lagu qabtay magaalada Minneapolis.
Munaasabadda aynu maanta isugu nimid kaga sheekeyn mayno, waa munaasabad aad u weyn, waa sanad guradii 33aad ee kasoo wareegtay aas-aaska jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Marka insha Allahu tacaala waa maalin mug weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed u ah maalin taariikhi ah, waa maalin ay dhalinyar aada u da'yar ay ku fikireen in ay ummadda Soomaaliyeed ee gumaysiga ku hoos jirtay in ay gumaysiga ka caabiyaan.
Marka waxay u baahan tahay caawa kale habeenada in la weyneeyo u baahan weeye. Insha Allah taala programku laba qaybood buu noqon doonaa. Qaybta hore khudbado aan weliba codsanayo insha Allahu tacaala, waqtigu aad bay dadku usoo daaheen, in lasoo koobkoobo. Fadlan qof kasta oo maaragtay aan halkan ugu yeedhno inuu waqtigiisa 5 daqiiq kusoo kooba isku dayo, sababtoo ah hadal hadduu batiyo hadduu yaraado waxay nuxurkiisa baa muhiima. Qaybta labaad oo maaragtay suugaanta insha Allahu tacaala gadaal baynu maaragtay u dhigan doonaa, anoon waqtiga inaga dilaynin. Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan walaalaha kasoo qayb gala xafladdan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka jaaliyadda iyo guddidii qabanqaabada xafladdan soo qabanqaabisay ee uu hogaaminayay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadka Ogaadeeniya, Mudane Xasan Ciise, iyo tiimkiisa. Aad bay u mahadsan yihiin, fadlan gacanaysiiya. Hawshaan horhor u gelayaa, waqti ma jiro insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu yeedho Sheekh Mawliid oo qur'aan, aayado qur'aana inoogu fura, maadaama ay madashu tahay madal ay maaragtay dad diin iyo asal ka soo jeeda islaamaha. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow Sheekh Mawliid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo walaalkeen Sheekh Mawliid, miisaanka xasanaadna Allaha u saaro, Allaha ugu daro maalinta qiyaamo. Aayadaha qur-aanka innagana Ilaahay naga dhigo kuwii weeleeye maaragtay Ilaahay ku anfaco insha Allahu tacaala. Waxaan sii gudagelayaa hawsha. Munaasabad kasta iyo maalin kasta waxay leedahay barnaamij iyo munaasabad. Barnaamijkan aynu maanta u joogno oo ah maaragtay asaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo sanad guradii 33aad, waxaa halkan midigtayda diyaar ku ah dhalinyar si aad u qurux badan ugu labisan tuutaha ay caanka ku yihiin naftoodurayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxayna noo soo wadaan sugaantii astaanta u ahayd halgankeenna. Marka insha Allahu tacaala soo dhaweeya tiimka sugaanta, soo dhawaada fadlan. Waa heesta calanka, dabcan way fahmi karaan marka sugaanta waa heesta calanka wey, calanka Ogaadeeniya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa riyo aada u qurux badan oo calankeenu leeyahay. Waktiga ayaa iga cararaya, marka waan hadal kale dhex gelin maayo. Sida nidaamka iyo brotocoolku yahay, jaaliyadda Ogaadeeniya qurbaha ama meel kasta ka jirtaay sanad kasta waxay leedahay guddoomiye. Sanadkan waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaheena cusub, mudane Maxamed Axmed Daahir, kelmadiisii uu ku lahaa meesha.
Ogaadenya, Ogaadenya, gumaysigu, gumaysigu, gacanta bidixda, gumaysigu, Soomaaliya, noolaada idinkuna. Dhammaan madaxda jabhadda ONLF JWXO, xubnaha jabhadda JWXO, shacab weynaha reer Ogaadeenya iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Isuma taagin khudbad dheer inaan idin siiyo. Caawa waa laydin sheegay qiimaheeda iyo waxay mudan tahay. Caawa waa 33 guuradii jabhadda waddaniga ee xoreynta Ogaadeenya. Waa habeen xiiso leh oo farxad leh, waa habeen inooga baahan soo dhoweyn iyo qadarin. Caawa waxa weeye waxaynu u dabaaldegaynaa halganka dheer ee 33da sano marahaya ee madaalaha ah ee sanad walba bisha Agost ayaa sida isugu timaadaan oo aad sanad guurada u weynaysaan. Halganka madaalaha wuxuu marahayaa marxaladdii aad doonayseen inuu gaadho ayaad mooddaa inuu cagta saaray oo uu maanta yahay mid midhihii iyo wanaaggii aad filayseen aad mooddaa inay tahay waqti foola oo ay dhalayso xorriyaddii Ogaadeenya. Caawa calanka aad ruxaysaan waxaad mooddaa inuu ka farxad badan yahay xilliyadii uu soo maray, sababtoo ah wixii uu hiigsanayay baad mooddaa inuu albaabku u furmay caawa. Halgankani waa halgan Soomaaliyeed, waa halgan aada u da'weyn. Intaas ruuxii halkaa fadhida ee Soomaaliyeed, ruuxa ama aabbihii ama hooyadii ama walaalkii ayna ku dhimanin ma jiraan, ruuxa ayna ku dhaawacminna ma jiro. Waa halgan u dhexeeya Soomaali weyn. Aad iyo aad ayuu caawa u mudan yahay nin kastoo Soomaaliyeed inuu weyneeyo ugana soo qayb galo. Aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad moodaa halganka Ogaadeenya maanta wuxuu marahayaa inayna qorraxdu ayna ka dhicin, qorraxdu inayna ka dhicin oo qaaradaha adduunka meeshii aad tagtaba isagoo ruxanaya ama loo dabaaldegayo ayaad arkaysaa. Kolka waa halgan qaan gaadhay, idinku dheerayn mahayo. Waxaan idin leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantiin, caawa waxaynu maraynaa Soomaaliya oo soo martay dhibaatooyin fara badan oo aynu ognahay burbura.
Afarta dhinac way ka midowday. Ogaadeeyana intaa difaac bay ku jirtay, caawana waa laysa soo gaadhay. ONLF waxay idinku sintay xilligii aad doonayseen. Ogaadenya, Ogaadenya, Soomaaliya, noolaada. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu sida uu waqtiga u ilaaliyey. Waa uu ila fahamsanaa baad moodaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale u mahad celiyo marti sharaf inala joogta oo inooga kala yimid qowmiyadaha Oromiya, jaaliyadeeda iyo ururkeeda, jaaliyadda Gambela iyo siyaasiyiin sidoo kaleete maaragtay u sharaxan meerada Minneapolis. Si khaasa waxaan jeclaan lahaa inaan ugu soo dhaweeyo a young, vibrant and very energized politician who's running for mayor of Minneapolis, Mr. Jacob, who is running out of time and he would like to say his words. So please welcome and please give him a hand to say his few words. Thank you. He's really young and vibrant, very energized. We need this kind of young, I mean, leaders, so that way we have.
Ogadenia! Ogadenia! Ogadenia ha noolaato! Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey. Barasho wanaagsan. Weligiin ma aragteen wiladaan of Somali Goorlaayo? My name is Jacob Frey, and I'm running for mayor. Duqa Magaalada of Minneapolis. Okay.
Waxaan ahay buu yidhi magacaygu Jacob, waxaanan u tartamayaa xilka odaynimada ee magaalada Minneapolis, duqa magaalada Minneapolis.
Duqa Magaalada. First, let me say I am so honored and proud to be here on the 33rd anniversary of this human rights movement for Ogadenia.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan munaasabadan sanad guurada 33aad ee loo ahayd mid loogu dadaalayay arrimaha humanitarianka ee maaragtay bulshada ama xuquuqda insaanka ee reer Ogaadeni.
Every nation, every group of people has the right to self-determination. They have the right to determine their own destiny, their own fate, their own ability to be independent, and Ogadenia is no different.
Bilow aadanku Ilaahay uumay waxay xaq u leeyihiin inay si xorriyada u noolaadaan, ay ka tashigoodan ay ayagu xor u ahaadaan. Ogaadeen iyo kama duwana dalalka xoroobay, xaq bayna u leeyihiin.
And I'm running for mayor of Minneapolis because I believe that here in Minneapolis, regardless of what happens in the rest of the nation, we can be a place for opportunity for every single person.
Waxaan u tartamayaa kursiga duqa magaalada Minneapolis. Meeshana waxa weye meel ay community ku badan yihiin, marka qof kasta inuu cadaaladiisa xaqiisa helo ayuu xaq u leeyahay.
My background is I'm an attorney, a civil rights attorney, because I believe in equal rights for all. I got into politics because I believe that at times the laws are broken and they need to be fixed.
Xagga haddaan professionkayga ka hadla ama shaqadayda, waxaan ahay nin lawyer ah, abukaatan marka Soomaaliya lagu dhaho. Marka waxaan u doodaa arrimaha insaanka.
So I'm so proud to be here on this very important day and celebrate along with you. My name is Jacob Frey. Again, I ask for your support. I ask you to be my partner as we move forward to make sure that Minneapolis is a place where every single person can succeed.
Marka waxaan idinka rabaa taageero inaad ugu taageertaan kursiga isaga si qof kasta ugu guulaysto inuu gobolkan ku noolaado.
Mahadsanid, mahadsanid. Ogadenia! Ogadenia! Thank you very much.
Thank you so much, Jacob. We wish you success in your political ambitions. Okay, waxaynu u gudbaynaa Listigeenii insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa madasha, anigoon waqti badan sii qaadanaynin, hoggaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamuud Nuur, oo kelmadiisii ku munaasabka ku ahayd xafladdan inuu insha Allahu tacala nala wadaago. Mudane, kusoo dhawow xafladdan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xubnaha golaha dhexe, xubnaha qowmiyadaha aan isbahaysiga la leenahay ee Oromiya iyo Gambeella, dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, wiil iyo gabadh, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadan iyo maaragtay loolan ee Geeska Afrika, gaar ahaan Abasiiniyiinta iyo dadka muslimka ah ee markaa aynu inagu ka mid nahay, Cafartu ka mid tahay, Oromada qaybo badan oo ka mid ay ka mid yihiin. Dagaal iyaga oo midaysan oo islaama ayuu ka dhexeeyey, laakiin waxaan ku soo micnihii koobaynaa markii aynu taariikhda iyada, taasi way fog tahay, waana taariikh iyaduna jirto oo fac weyn oo aad iyo aad loo xuso mar walba, cid kasta oo Soomaali ah oo maaragtay qadiyadda ka hadlaysana ay soo qaadato. Hase yeeshee halganka ka dhexeeya shacbigeenna Soomaalida Ogaadeenya iyo Xabashida ama Abasiniyiinta wuxuu bilowday boqol iyo waxaa la odhan karaa 27 sano socdaa, 120, waa hal qarni iyo 27 sano socdaa. Waayo Xabashidu iyaga oo markaa Harar ka soo duulayey, ciidamo uu madax u ahaa Raas Makonnen oo Xayleslaase aabbihii ahaa, ayaa intay duulaano dooxatooyina soo qaadaan bay intay soo qaadaan waddada toga Faafan ilaa ay ka soo gaadhaan toga Faaf iyo ilaa waxay ku nasan jireen Garlooguba ama xuduudda hadda Soomaaliya soonaheeda Jamhuuriyadda, ay markaasi halka haddana dib uga soo noqon jireen. Dhulkaa ay socdaan wixii dad iyo duunye iyo xoolo ahaa way xaaqi jireen, ilaa markay noqonayaanna iyagoo xoolo iyo carruur iyo wata oo dad soo qafaashtay iyay noqon jireen. Dadkuna markaa dad iska xoolo dhaqato u ahaa, laakiin haddana way dagaalamayeen oo iska celin jireen. Dagaallo waaweyn bay la geli jireen oo lagu jabin jiray runtii. Iyaguna waddadan bay qaadi jireen, wixii waddada ay kula kulmaanna way baabi'in jireen, markay noqonayaanna sidoo kale ay samayn jireen, laakiin dhulkeenna ma aysan wada gaari jirin. Haddaba waxaynu intaas kadib waxaan anigoo soo gudagelaya halgankan maanta socda, si kastaba ha ahaatee waxaa hubaal ah in halganka hubaysan ee abaabulan lehna madax hogaamisa oo maaragtay urur magicii ku dagaalamaya. Waxaa iyadana inaan xusno u baahan halgan uu hogaaminayey Garaad Cali oo 1942-dii. Garaad Cali waxaa loo yaqaanay halganka the Geri Uprising, kacdoonkii Geri. Wuxuu ka kacay soona Jigjiga, isla markaana dagaalka isaga ah wuxuu runtii uu aad ugu jabiyey Harar markuu 13 kilomitir u jirsaday ciidamadii Xabashidana baabi uu aad u jabiyey bay rasaastii ka go'day. Halganka isagaa haddana waxaa ku xigay oo isna bilowday markii ay timid xorriyaddii Soomaaliya dagaal 1960-kii isna kacay oo urur magaciisa la odhan jiray Ogaden Liberation Front ama OLF oo uu hogaaminayey Garaad Maktal Garaad Daahir, Allaha u naxariistee. Dagaalka halgankaa Garaad uu hogaaminayey magaciina la bixiyey markuu yimid waxay noqotay dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas Ogaadeen juqraafi ahaan loo yaqaano lahaa inay odayaashiisa isu yimaadaan oo ay ka tashadaan bal halgankaas, maadaama jamhuuriyaddii xorowday, gumaysigii reer Yurubna baxay, Xabashi iyo innagana aan isku hadhnay, bal in aynu ay magacii Ogaadeen ahaa iyo waxaa loo bedelay Jabhaddii Nasrullaahi la odhan jiray. Jabhaddii Nasrullaahi mudduu halgankeedii socday, mar iyada qudheeda Garaad Maktal baa madax ka ahaa. Muddo kadib haddana waxay noqotay caqabad ka timid dowladdii Soomaalida ahayd oo markaa dhalatay oo curdan ahayd iyo Xabashida oo ay quwadihii reer galbeedka ee Maraykanka ugu horreeyey taageerayeen, hub casri ahna haysata, in ay noqotay in halgankaasi uu iska hankaago oo halkaa uu ku joogsado. Halgankaa isaga ah Markii uu dagaallo badan galay ee hubkii loo baahnaa na ay heli waayeen, jamhuuriyaddii Soomaaliduna iska tabar darray, taageero kalena aysan hayn, wacyiga siyaasiga iyo ka dhaqaale ee shacbiguna uu aada isaga hooseeyey, waxay noqotay in markaa ay halgankeedii halkaa uu ku damo. Dhowr sano kadib ama sanooyin kadib waxaa dhacay kacdoonkii jabhaddii WSL ee Soomaali Galbeed. Jabhaddaasi dagaal adag oo runtii dalka intiisa badan xoreeyey, iyagoo taageero ka hayay ciidamadii xoogga dalka ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ayaa 95% dhulkii way xoreeyeen. 95% markay xoreeyeen dhulkii, waxaa timid soo gaabinaya, waa timeka cidhiidhigu ah. Waxaa dhacday in quwadihii reer Waarso ay halgankii ay xabashida Mingista Xayla Maryam oo ku lagu jabiyey ciidankii gobnimo doonka ahaa iyo ciidamadii xoogga dalka, runtii Harar iyo Diri Dhaba albaabkeeda ay garaacayeen. Dhulka 95% way xoreeyeen. Quwadihii reer bariga oo uu Soviet Union, Jarmanka bari, Yaman oo Cadan qaybtii Yamantii koonfureed ah, Cuba, intaasoo Libiya, dowlado badan oo bahdii reer bariga loo yaqaanay abaa Mingista usoo hiiliyey, kuwa ciidan iyo hub iyo diyaarado xataa iyo ku maaragtay ugu deeqeen. Runtii halgankaas weliba reer galbeedka oo uu Maraykanku ugu horreeyo raalli bay ka ahaayeen in halgankaas la fashiliyo, oo iyaga oo aan quwaddii markaa jirtay ee bariga iyo maaragtay NATO iyo Warso weligeed aan dagaalkii qabowba isugu imanin inay hal arrin ku heshiiyaan. Waa dagaalka keliya ay ku heshiiyeen buu ahaa oo la yidhi in Soomaaliya iyo jabhaddaas WSLF in laga xoreeyo oo laga saaro dalka oo Mingista loo hiiliyo. Markii taariikhda ay dhacday bay ahayd. Runtii aad iyo aad bay u dadaaleen jamhuuriyaddii iyo ciidamadii gobonimo doonka ahaa, wayna xoreeyeen dalkii. Laakiin Soomaalidu waa tii ku qaaday galbeed waa la xoreeyey ee Waarsaa gaagixisay, heestii ahayd qaadi jirtay. Intaa kadib markii uu halgankii saas noqday, waxay noqotay in dib siyaasaddii loo eego, siyaasaddii in dib loo eego, maadaama halgankii uu hankaagay oo fashilmay, dowladihii reer galbeedka oo bariga iyo labada quwadeed ee markaa jirtay ugu weynaa ahaana ay ka hor yimaadeen. Waxaa timid in baltashi dib laysugu noqdo. Rag ay ka mid ahaayeen raggii markaa hogaaminayey jabhaddii WSLF, raggii u fadhiyey dalalka Algeria iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo waddamo kala duwan oo maaragtay caalamka ah, in tashi bal aan jawigiiseen ku bedelaa. Dagaalkii quwadihii adduunka o dhan ba isugu keen tegey, Waarsi iyo Naata isugu keen tegey, wuu socon waayey. Seen ugu helaa weji kalaa timid. Raggaasi waxay ku tashadeen kulan ay isugu yimaadeen Kuwait 1984-tii bishii Agost dhowr iyo tobankeedii, 15-kii waxay ahayd maalinkii lagu dhawaaqay. Waxaa lagu tashaday in jabhaddan Ogaadeen National Liberation Front ama jabhadda xoreynta Ogaadeenya in lagu dhawaaqo. Halkaas waktigaa ayaana lagu dhawaaqay. Jabhadda waxay soo martay marka ururku kolley hogaamin kala duwan. Markii ururku uu gudihii ku noqday ee dargigii dhacay ee qoladan TPLF waddanka qabsatay, hogaamiyihii ugu horreeyey ee xilka qabtay wuxuu ahaa, Allaha naxariistee, Sheekh Ibraahim Cabdallah. Si fiican buu dagaalka bilowgiisii iyo taabaqaadkiisiiba uga qayb qaatay. Haddana doorasho gudihii ka dhacday oo shirweynaha la isugu yimid, waxaa timid doorashadii in haddana Sheekh Ibraahim Cabdallah lagu bedelo oo doorashadii ku guulaystay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo ah guddoomiyaha hadda maaragtay ururka. Haddaba xafladdan iyo munaasabaddan aynu isugu nimid halkaasaan kusoo koobayaa. Xagga maaragtay taariikhda halgan adag baynu ku jiraa, culays badan iyo colaado badan iyo maaragtay halgan inaga hor yimid cadowgii jamhuuriyaddii oo maaragtay aada ogtihiin xaalkeeda oo dagaaladii sokeeye ay burburiyeen oo awal hore garab iyo gaashaan inoo ahayd. Dhulkana dee waa dhul Soomaaliyeed, qadiyaddu waa qadiyad Soomaaliyeed. Taas awgeed markay timid, waxaa maanta halgankii dagaal uu ku keliyeystay shacbiga Ogaadeeya Oo runtii aad iyo aad u dadaalay, walow taageerayaal badan ay helayeen oo shacbiga Soomaaliyeeda iyo niyadiisii. Halgankeennii meel fiican buu marayaa. Cadowgii aan la dagaalamaynay meel xun bay ka maraysaa. TPLF waxaa hadda aan akhriyayay maantadan joornaal uu soo baxay, African Intelligence journaal yidhahda Indian Ocean Newsletter loo yaqaan, in ay luqunta iskula jiraan TPLF oo ay xarkaha kala iyo dabarada kala xadayaan, oo wax la yidhaahdo musuqmaasuq intuu ka dhacay ay qaarna hantidii dhacayaan oo baxsanayaan, qaarna ay leeyihiin annaga hantidii waxbaan ku lahayn oy gaadaanka la haystaan. Hal meel adag bay ka maraysaa. TPLF-na way dhacaysaa. Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo soo xoogaysanaysa oo ka halgankeenna oo socda meel fiican buu marayaa. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Aad iyo aad waxaan isku ognahay guul iyo gobonnimo. Ogaadeen way guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay mudane Maxamuud Nuur. Insha Allahu tacaala innagaas shirka waa laga soo daahay, marka in waqtiga laisku dhago taasaa keenaysa. Akhyaarta iga dambaysa, odayada iyo siyaasiyiinta dambe, insha Allahu taala soo gaabiyaan. Waa doorkii odayada reer Ogaadenia. Waxaan u yeerayaa adeer Axmed Nuur Xiray oo maaragtay kelmadii doorka odayada Ogaadenia insha Allahu taala inoo matala, inuu inoo soo koobana waan ka codsanayaa insha Allahu tacaala. Aad buu mahadsan yahay.
Horta waxaa ceeb ah in aad halkan aynu xaflad u nimaadno, dabadeedna gacmihiina aynu saa u laabanno oo aynu sidii inagoo tacsi u fadhin. Meesha waxaynu u nimid damaashaade. Gacmaha ha la bakaylina fadlan. Bilaahi calaykum, markaad timaadaan xafladahan oo kale, markaad timaadaan, bilaahi calaykum, tacsi ha ka dhigina, xaflad farxa ka dhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo, Oromiya ha xorowdo, Gambeella ha xorowdo, Amaara way dulman tahay hadda ee ha xorowdo, bani aadamkan dulman oo idil ha xoroobo, Ogaadeyana ha xorowdo. Waxaan qashinkee Tigreeguna hana dhaafo. Intaa markaan ka soo dhaafo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waktigu waa gaaban yahay, warqad baa laysla daba ordayaa, wax badanna way nagu jiraan, laakiin aan soo isku daya inaan soo kookoobo halgankan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, idinna aada wada og tihiin, ONLF alien cirka ka soo dhacay mayna ahayn, dhulka wax doog ka soo baxayna mayna ahayn. ONLF aabbay lahayd, hooyay lahayd, waxay ahayd WSLF. WSLF mayna ahayn alien, cirka kamayna imanin, roob cir ka soo daayay mayna ahayn, doogna mayna ahayn oo ka soo baxay. Aabbay lahayd, hooyay lahayd, waxay ahayd Nasrullaahi. Nasrullaahi maynan ahayn doog, roobna mayna ahayn, hooyay lahayd, aabbay lahayd, waxay ahaayeen, waxay ahayd Daraawiishti. Sayid Maxamed Cabdullaahi. Daraawiishtu lafteedu maynan ahayn alien, xadhig bay haysatay, qori laysu wada dhiibayay ahayd. Waxay ahayd, waxaa ka dambeeyey Leegadii baan ujeedaa say ku horreeyey. W Nasrullaahi Leegay daba socotay, Leegaa u dhiibtay qoriga oo lagu aas-aasay Jigjiga. Ma aha siday Soomaalidu wax u sheegtay taariikhda Leego, taariikhdeedu waa Jigjiga ee ma aha Xamar. Xamar waxay ahayd guddigii shanta Soomaalida ah, shantii guddi ee loo kala qaybiyey. Yaa qoladanu magacii unbay qaadatay oo kuwa kale magacyadii bay bedeleen, laakiin aasaaska gurigii Leega lagu aasaasay ee lagu laayay ragga weli Jigjiga rijina xataa lama marina, xabadihii sidii bay ugu yaallaan. Jigjiga ruuxii tagow waxaad tidhaahdaa gurigii Leegada hallay tus, waad arkaysaa isagoo xabadihii weli ku yaallaan. Taariikhdiina horta sidaa u ogaada.
Sayid Maxamed baa isaguna ka horreeyey, Axmed Gurey buu daba socday, isaguna ka horreeyey. Halganku qori isugu dhiib buu sidaa ahaa. Kow, labo, waxaa weeye jabhaddeennu halgankeennu wuxuu kaga duwanaa halgamadii bani aadamka soo maray. Kolka gumaysi ummaddu ay ku jirto waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Qolo waxaa la yidhaahdaa afka qalaad baan dee naloogu dhigay oo wixii af Soomaaliga landlords ma maalqabeen baan dhahanaa wax noocaasa. Waa qolo guruub weeye. Guruubka kalena waxaa weeyaan kuwa u shaqeeya ee waxbay aqoon-yahanka u shaqeeya gumaysiga, clerks oo afka qalaad lagu yidhaahdaa. Qolana waa peasant, waa dabaqatulkaadixa afka Carabiga waxa lagu yidhaahdo, waa dabaqada hoose ee gumaysiga oo xooggiisu uu ku dhaco. Bani aadamka kale marka waxaa aasaasay oo jabhaduhu ka aasaasmi jireen dabaqada u hooseysa ee gumaysiga xooggiisu ku dhacayo. Innaga waxaynu halgankeennu kaga duwanaa kor buu ka soo bilaabay, intii nolosha haysatay baa bilowday halgankeennu. Oo waad ogtihiin jabhaddii Nasrullaahi raggii aasaasay intii hantida ka haysatay ama awoodda ee gobernatorayaasha iyo dhiisiyadii iyo yay ahaayeen. Ma aynu ka bilaabmin halgankeennu meesha u hooseysa iyo meelihii bani aadamka halgankiisu ka bilaabmi jiray, muuna ka bilaabmine, kor buu innaga ka bilaabmay. Waa taariikh aan lala wadaagin halgankeenna soo jiray xidhiidhka ah. Waxaa aad aan ugu ducaynayaa aabbayogoy iyo awowyadii halgankanna dhaxal siiyey, yaan aada iyo aada ugu. Hal minid baa ku hadhay baa laleeyahay, maba hadlin maxaa. Marka waxaa weeyaan anigu saddex halgamadaa dheereen ka soo tiriyey, saddex baan anigu ka joogay, anigu xaadir ahaa saddex. Jabhadda Nasrullaahi oo hadda aan ku dhex jiro aasaasayaasheediina aan ka mid ahaa, yaan waxba haddii lagu qariyo maxaa la yidhi, haddii lagu sheego waa la sheegaa. Anaa is sheegaya, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Aniga haddii la sheegi waayo anaa is sheegaya. Aasaaska halgamayaashii ONLF ka mid baan ahaa, nin diidi karaana ma jiro. WSLF raggii aasaasay baan kow ka ahaa ee xabsiga iyo xabaddaba shafka u dhigay dowladda Soomaaliyeed oo galkeedu seefta ka baxsan yahay. Xarunteeda xoogga dalka Soomaaliyeed ninkii qabsaday subax baan ahaa anigu. Waxaa weeye halganka waxaan ugu jiraa laba shay. Away Haaruun, kaale adeer, kaale. Haaruun wuxuu yidhi aabbihii baa soo kaxeeyoo keenay. Wuxuu yidhi aabba xafladda waxaan rabaa inaad igeyso, waxaan doonayaa inaan Ogaadenya madaxweyne ka noqdo. Waxaan halganka ugu jiro waa laba shay anigu. Labada shay waxaa weeye, kow, in anigoo xor ah oon gumaysi ku jirin la idhigo iilka, iyo inuu qayrkii la sinmo oo qayrkii inuu la sinmo ee sidayda uunan dhaxlin gumaysi iyo ciil oo qayrkii uu la kaftami, aan qayrkii la kaftami waayo way gaarsiiyeen ma inuusan dhaxlin. Sidaa halganka waxaan ugu jiro ayay ka mid tahay, kow ka tahay. Uguma jiro anigu inaan xil qabto, uguma jiro xoolo. Waxaa weeye waxaan cuni iyo waxaan noqon iyo way qoran yihiin waxaas. Waxaan taasalaan u dirayaa mujaahidiinta qalabka sida ee ONLF ee gudaha ku jira. Waxaan salaan u dirayaa mas-uuliyiinta guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee ONLF. Waxaan salaamayaa wafdiga Oromiya iyo wafdiga Gambela ee fadhiya meesha. Wax badan baan dhihi lahaa, laakiin warqad baa ii taalay meesha, waa zero time. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan u mahadsan yahay, si fiican buu ilaaliyey. Khayr Allah siiyo. Waa gartay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhanka hooyooyinka, runtii ruux aada iyo aada miisaan culus inoogu dhexleh bulshada Soomaaliyeed, arrimo badan oo arrimaha humanitarianka iyo xuquuqul insaankaba aada uga hadla uguna dooda. Walaashan Safiya Cabdi, fadlan soo dhawow, soo dhawow. Runtii aad ila soo dhawow, waa ruux qaaliya weeyaan. Xikmadda iyo maaragtay garashada ku jirta haddii aad isbarataan waad yaabaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in maaragtay xikmadeeda iyo aragtideeda dheer aan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ogaadeeya, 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 Soomaaliya, ha Soomaaliya, Soomaaliya. Abasiiniya ha dhacdaan dhihi jire. Rubiya Rashid waxay tiri hadday dhacdo waa la soo qaban karaa, ha burburto Abasiiniya, ha burburto Abasiiniya, ha burburto. Waxaan halkan ka salaamahayaa, waa ujeedaa warqadda layska daba wada intaan laigu bilaabin. Waxaan halkan ka salaamahayaa maaragtay dadkii soo qabaqaabiya xafladda quruxda badan, maasha Allahu, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda halganka oo aan soo koobi karin kursigooda, Ilaahayna ha barakeeyo. Waxaan salaan aada iyo aada u qiimo badan iyo ducada hawada u marinhayaa naftood hurayaasha dhiigooda u daadiyey. Hal wadan oo ka aqbalay inay ONLF argagixiso tahay marka laga reebo maamul goboleedyada Soomaaliya. Arrintaasi waa guul siyaasadeed iyo guul shacab oo ONLF usoo hoyatay. Dulqaadkii iyo guushii ONLF waxay dhashay inay baraarujintii iyo shacabkii ay hadalka shacabka Soomaaliyeed ku waday inay miro dhal noqoto. Maanta shacabkii Soomaaliyeed toosay oo xoroobay oo dareenkoodii soo toosay. Waa guul ay ONLF gaartay, waana guul darro usoo hoyatay TPLF. TPLF waxaa ka soo xirxirantay raacdayntii siyaasadeed ay Soomaaliya ku lahayd. Waxaa ku furan colaad cad oo ay la wadaagto Egypt, waxaa ku furan colaad ay la wadaagto Eritrea, waxaa ku furan kocdoon guulaystay oo qoomiyadda Oromiya hogaaminayso, waxaa ku furaysan dagaal ayadii Amxaaro ka dhexeeya, waxaa ku socda dagaal shucuubihii Itoobiya ay gumaysan jirtay oo dhan. Waxay maanta TPLF ku jirtaa go'doon dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ciidan oo aabbaheeda iyo asalkeedana ONLF ay hoggaankeeda lahayd. Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa waxaa la dhex maray doodo. No problem, qabiil baan sheegi doonaa, Hawiye iyo Daarood baan dhihi doonaa, labadu ana iska kay dhaleen, yaa qofna ka caroon. Wiil Daaroodaha wuxuu igula dooday, maxaa dhibahoo jira ONLF hadday federaalka Itoobiya ku biirto? Wiilka hooyadiis waxay ahayd Hawiye, beesha Hawiye. Waxaan ku idhi, maxaa dhibahoo ku jira adigu haddaad Hawiye sheegatid oo anigu maanaa ilmasinaahu yiri. Okay baan idhi, anaa idiin sheegi doona jawaabtaan idhi marka wiilkaas, laakiin researchkaygii baan sii watay. Waxaan raadiyay wiil Hawiyaha hooyadiis Daarood tahay oo su-aashii oo kale mar kale ila hadalka ila doonta. Anigu calaamadaha ONLF kama xishoodo, meel kasta iigu qoran yihiin. Maadaama Soomaalidii og yihiin inaana qabiilka ay ONLF ku xagliyeen ka imaanin, afka iskala kaysoo galaan, anna waaba ka helaa doodahooda. Sidoo kale wiilkii beerweynta Hawiye yiri, maxaa ONLF madax adaygan ku wata may Itoobiya dhinac ka raacaan? Waxaan idhi, hooyada waxaa ku dhashay hooyo Daarooda, 9 bilood ku xambaartay, ku foolatay, ku nuujisay, maxaa dhibiga ku jira haddaad Daarood sheegato? Anigu aabbaan leeyahay yiri, hooyana laguma abtirsado. Su-aashii aan marka labadoo weydiiyey waxay ahayd, ma shacabka reer Ogaadeen yaa shaki ku jira aabbahoodii, hooyadoodii, abtiriskooda? Sidee baa loogu fakeray may Itoobiya sheegtaan?
Waa doqonnimo iyo nacasnimo ku jirtay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda way ka soo kabanhayaan ummaddii Soomaaliyeed. Su-aashaan markayna weydiinhayaa, ma oo haddii qof ninkii raggii Soomaaliyeed lagu qancin waayey inay hooyadood ku abtirsadaan, ma ONF baa lagu qancin karaa inay Abasiiniya sheegtaan? Ma ONF baa lagu qancin karaa inay dhulka barwaaqadiisa Tigray u fasaxaan? Ma ONF baa lagu qancin karaa inay horgallo Etoobiya noqdaan? Ma ONF baa lagu qancin karaa inay dhaanto xornimo ka dhigtaan? Ma ONF baa lagu qancin karaa inay xidigta buluugga ah jaallaha Etoobiya ku bedelato? Laguma qancin karo. Ogaadeenya ONLF waa guulaysatay. Shacabkii Soomaaliyeed way dareemeen inay halganka leeyihiin. ONLFna hadafkeedii way ku guulaysatay ahaa burburinta TPLF iyo nooleynta Soomaaliya. Arrintaas markhaatigeeda wixii wiigan Gaalkacyo ka dhacay baa noo ah. Arrintaas caddaynta looma baahna. Gaalkacyo wixii maanta ka dhacay baa noo ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma kusoo gabagabeynhayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago maadaama dhalinyaro badan aynu 7 o'clock aniga halkaan imid. Okay, waxaan jeclaan lahaa maadaama dhalinyaro badan oo dhulkan ku kortay ama ku dhalatay ay joogaan inaan la wadaago habartii Harriet Tubman oo dadka no soodka ka kacayn jidhay, northka geyn jidhay. Maxay tiri? "If you hear dogs, keep going. If you see the torch in the wood, keep going. If there is shouting after you, keep going. Don't stop. Keep going. If you want test of the freedom, keep going. ONLF will keep going." Okay, marka insha Allahu, I need one more minute. Sama laguma gaare, xornimo waa sanga u fuule, salax daqar lamay soo biriya seeda waragooyey, soofkoo la kala qaada iyo siga koru duusha, haweenkoo gambada sayra iyo sabi agoomooba iyo waxay libintu saaran tahay seefta warankeeda. Gobaanimaasunbaa kaa xigtoo laysma siin karee, waa sarax ku baxa dhiig haragoo lagu sadqeeyaaye. Sarakaca, sarakaca, kufrigu suuna leeyahay usuniya wey. Sarakaca, sarakaca, waa sasaba kufrigu suuna leeyahay. Ogaadeeya, Soomaaliya, Etoobiya ha burburto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygaan aniga malihi, waxaa Xaaji Aadan Afqallooc.
Aad bay u mahadsan tahay walaashay Safiya Cabdi. Runtii waan idiin sheegay inay ruux miiqaam iyo maaragtay mas-uuliyad weyn leh, macno weyn ummadda Soomaaliya ugu fadhiya. Good job, thank you, aad baad u mahadsan tahay. All right, I would like to welcome to the podium Dr. Uluju from Gambela community. Please welcome to the podium. With the interest of time, I would highly appreciate if you concise. Thank you. From Gambela community, leaders, strong leader. Thank you so much with the interest of time.
How you guys doing?
Good, good.
Good, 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 good. Because it looked like people getting boring, but Woyane is failing, so you guys cannot get bored. What I'm going to do here to read to you guys, because this is a special occasion. It's not like last time that When we invited everybody and some talking about things that we don't like, but this one, I want you, especially the young one, to listen carefully to me. First of all, I would like to thank the Ogaden ONLF leaders and the Ogaden community for inviting us, the GPLF, to come here and give our solidarity message. This occasion is very important.
Ninkan aad arkaysaan waxa weeye guddoomiyaha jaaliyadda Gambela, Mudane Ujulu.
As I read it, you guys will know that the current struggle was spearheaded by only two regions, the Eritrean and the Ogaden. Before that, the Ethiopian, the Amhara and Tigray, always they've been talking about democracy, democracy, democracy. Until the Ogaden and the Eritrean said that democracy is not the issue for us. For us is self-determination up to secession. We are not Ethiopian. We want our country. So that's why the national self-determination question came to exist in 1965, and in 1974, when Haile Selassie was overthrown, those questions has engulfed all over Ethiopia. So you, the Ogaden, are one of the historic people that we, the Gambelans and others, follow. It is said that Eritrea is independent, but Ogaden is not independent. So that's why the issue of self-determination, it is more than democracy to both changing the leaders or the question of providing bread, which is economy, or luxury items like social good house. You can have all those things if you don't have freedom. And the real freedom, you get it only you are independent country. So I think that's why self-determination is very important. During struggle, there were key issues that make Haile Mariam fall. Self-determination, which is Eritrean and Ogaden. And you have economy. Again, the economy issue was spearheaded not by Northern, but by Oromos in Somalia. That's why, you know, before I came here, I asked my friend here, who's the Somali Abo? So land was owned by Haile Selassie and all the people around him. So everybody worked for them. So Wako Gutu and other people and some Somali, they say no, that land, this land belongs to us, we should own it. And there was big revolt in Ethiopia. That's why Haile Selassie was overthrown by Mengistu Haile Mariam. And what happened then? Mengistu Haile Mariam refused, first of all, to give the land to Oromos, Somalis, Oromos, and Gambela. And then what happened? Self-determination, Mengistu refused that there will be no person going to be having a referendum to be independent. That's why he killed Aman and Andom. From there, then the Eritrean With Tigrian and others, the Somali, the war started. Later, the Tigrian joined them. So now you guys are asking why we continue to struggle. As long as the oppressed people, the Gambela people, the Sidama, the Oromos, the Somali, and others are not free to govern themselves, are not free to live in their country, the fighting for freedom will continue. When the Tigrayan took over, they tried to reform it, but soon they realized that if we let everybody free, the Somalia will go like Eritrea. The Oromo will go. And we don't have country to govern. We cannot get money to build Tigray. So they say no. That's why we are still fighting. It is in the constitution. They wrote it there, that there's a right to self-determination of all ethnic in Ethiopia to govern themselves. But when the implementation started, they refused and they take all right from people. Yeah, Jamaat, that's why we are fighting.
That's right.
We go back to square one to fight. But again, the Oromos, the Somali, the Gambelian, the other people, we cannot do this fight alone. Because since our fighting for equality, for freedom, for justice, for freedom of worship, where Muslim and Christian be equal, not treated as unequal. So our question is a justice question and a right question. Therefore, the Amharas, the Oromos, and others, and even the Tigrayan themselves, who want to free Ethiopians so that we can have a good country, or those who don't want to live there, they want to free. If they want to fight to join us, which is now they are fighting, we have to work with all people who are opposed Woyane. We do this to make sure that, you know, the target is Woyane, and we fighting a single enemy that refused to give us freedom. That is not too much task. For one to say that in my house, in my home, I want to be free. I want to govern myself. I don't want somebody to come and tell me and my wife how we run our house, how to govern, what to eat. So those are the issues. So that's why this question is very important, and the fighting should continue. The oppressed people will win. Victory to all the oppressed people. Thank you.
Thank you, thank you. With the interest of time, layar cajisaad moodaa laba ruux kaliya dhiman oo 2 minute, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka bixi doonaa Mahadindha Deer iyo tiimkii sugaanta. Labada ruux ay dhiman fadlan, waa waqti waxa weye hadal badan aan gooshay, insha Allah, nuxurka insha Allahu tacaala iyo hada. Walaalkeen from Oromo community and Ahmed Sham Haji Hussein and from OLF, Oromo community, waa madaxda OLF weeyaan. Ila soo dhaweeya fadlan, ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله waad mahadsantihiin. Marka ugu horeysa qabanqaabayaasha xafladan ayaan u mahadnaq rabaa mar labaad. Ilaahay mahadii maanta inaan ka qayb galo in sanad guuradii 33aad 33aad oo NLFta. Aad baan faraxsannahay, aad baan faraxsanay. Waxaa idinka muuqataa, waxaan moodayay inuu dhulku horoobay wallahi, khaasatan dhinaca dumarka. Dumarku maasha Allah waa lafdhabarka halganka runtii, xagga ragga aad bay u badan tahay aragna. Marka insha Allah waa horoobaynaa. Oromo waa horoobaysi, Ogaadeyna waa horoobaysi. Ogaadeen oo TPLF waa burburtay, automatically waa burburtay. Hadda waxaan idiin sheegayaa, 3 ishaan soo dhaafnay, intii war hayso way haraysaa. Oromiya dhammaan shaqa joojin baa laga sameeyey, shaqa joojin 3 ishaa laga sameeyey. Magaalo magaalo gudbaysa male, baabuur dhaqaaqaya male, dukaan furan male, bakhaayad furan male, dhammaan gurigaa lagu wada laabtay. Waxaad dareemaysaa TPLF inay waddanka maamul agoogaanka u hayday. Waxaana laga rabaa annaga Oromo iyo Gambela, Ogaadenia inaan gacan isqabsanno, hididkan burburay geedki inaan saa u riixno, intaas ma noo laaba. TPLF magacaa jira mooyaane runtii waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, because shalay iyo daraad waxa ka dhaca ayaanu tusaale ahaa. Waddanka dhan Oromiya dhulkii 50 milyan oo guriga ku laabtay ka waran, oo gaari dhaqaaqaya lahayn, wax galaya, wax baxaya oo laga joojiyey. Marka maamulkaas wuu jiraa? Ma jiro, ma jiro. Marka maanta anu waa maalinta ugu horreysa aan ka fiidaan idinka daawadaa had iyo jeer oo wax samaynaysiin oo leeftu jaaliyadda Ogaadeen waxa magaalada ka sameynaya fiidaan ka daawada, laakiin maanta live baan ka qayb galay. Maanta waxaa ii farxada shucuurtiini waxaad moodaysaa in barri laga dhawaaqi doono oo xorriyadda Oromo iyo Ogaadeen. Marka waqtigaa nagu yar, anu waxaan idiin sheegayaa waxaa jira hadda TPLF waxa kale inta garan weyday in shacabka Oromo iyo shacabka Ogaadeen isma hor keento. Xadka waxa ka socda waa la socotiin. Marka annagu dad wada kumadnaan sano wada jiray, weliga waa ismaanaan dagaalamay. Weligayagii dagaal taariikh laga sheegay Oromo iyo Soomaali Ogaadeenaa dagaalantay lama sheegin hadda ka hor. Laakiin hadda waktigu waa gabagabo, gumaysku wuu dhacayaa, Oromo iyo Ogaadeen oo horoobayaan. Waxaa tusaale noo ahaa dadka isku durayso inay jabi rabto.
Haatanna waxaa la soo gaadhay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waa annakoo ah bahda Ilays TV oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.